Weyne oo si gaara ula hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshaweynta ku nool ee degmada Faraweyne ugu baaqay inay isugu soo baxaan una dabaal degaan munaasabadda inagu soo foolka leh ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Gudoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan Guuleed oo bulshada reer Faraweyne la hadlaya ayaa kelmadahan yidhi.
Waxaan halkan fariin naga dirayaa guud ahaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana dadweynaha degmada Faraweyne, tuulo kasta oo degmada Faraweyne ka mid ah iyo goob kasta degmada Faraweyne ka mid ah. Waxaan ka xusanaa 18-ka May oo ah maalintii madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo tahay sanadkan in si weyn oo ballaaran looga dabaaldego, qaranka oo dhan looga dabaaldegayo, gaar ahaana degmada Faraweyne looga dabaaldegayo. Dadweynaha fariintaan u diray waxa weeye inay ka qayb qaataan oo calanka muujiyaan oo ay kasoo qayb galaan maalinta 18-ka May oo lagu qaban doono xarunta degmada Faraweyne. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha inay si ballaaran uga qayb qaadan doonaan. Diyaargarowgeediina uu socdo oo muddooyinkanba laga shaqaynayay. Waa maalin qaran. Waxaa kaloo aad u hambalyeynaya qaranka, maxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan ciidanka qalabka sida, iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
18-kii May waxaan halkan markaa fariin uga dirayaa dhammaan bulshaweynta marka koowaad reer Somaliland oo dhan, guud iyo dibadba, inay maalintaasi ay noqoto maalin runtii qarankeena aad iyo aad ugu qaaliya, shaqsi kasta oo markaasi Somalilandera ay tahay maalin runtii dhiiggiisa raacday, maalin ay tahay markaasi in muwaadin kasta, ka yar iyo ka weyn iyo waayeel iyo oday iyo islaamba, ay tahay markaasi maalin ay inaga go-an tahay inaynu xuskeeda aad iyo aad u weyneyno, maadaamayn markaasi qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay maalintii aynu markaasi xorriyaddeena dib ula soo noqonay. Marka deegaanada dhammaan ay hoos yimaada degmada Farweyne oo dhan, odayaashooda, cuqaashooda, haweenahooga iyo dumarkooga iyo carruurtoodaba, waxaan leeyahay markaasi meel kasta oo ay markaasi joogaan maalintaasi haddii laha yidhaahdo ayaa lagaga qayb qaadan doonaa. Waxaana kulley run ahaan laysku iman doonaa xarunta weyn ee markaasi degmada Farweyne oo runtii lagu qaban doono munaasabadda, oo iyadana si ballaaran looga xusi doono. Waxaan halkan fariin muhiima uga dirayaa in guri kasta iyo aqal kasta iyo meherad kasta ay calanka Jamhuuriyadda Somaliland markaasi astaantiisa ay markaasi sudhaan, si markaasi ay u noqdaan markaasi dad markaasi qarankooga u heelinaya oo markaasi jamhuuriyaddooda barakaysan u heelinaya. Waxaan leeyahay markaasi barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen, aad ha loogu diyaar garoobo markaas sidii aynu maalintaasi u weyneyn lahayn. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan cadowgiisu markaasi ha dhaco, cid kastoo cadow Jamhuuriyadda Somaliland ku ah waxa weeyaan waxaan leeyahay cadowgiisu ha dhaco. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah guul guul baanu rajaynayaa sanadkaas sanadkeeda dalka oo barwaaqa insha Allah, oo markaasi ictiraafkiisiina uu muxuu ahaaye la helay ayaan ugu ducaynayaa maasha Allah. TV qarankana mar labaad baan u mahadnaqaya.